Safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka Turkiga munaasabad ay soo qabanqaabisay laguna soo dhoweynayey maraakiibta shirkadda Shipping Company ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Maraakiibtan ayaa isku xiraya ganacsiga Geeska Afrika iyo Turkiga, waxaana munaasabad lagu daafuraya ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Turkiga, la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Madaxweyne Deni, Cali Cabdi Awaare, safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha dekedaha ee dalka Jabuuti oo munaasabadda uga qayb galay muuqaalka fogaan aragga ayaa ku dheeraaday muhiimadda maraakiibtan ay u leeyihiin ganacsiga Afrika iyo Turkiga. Safiirka Jabuuti ee dalka Turkiga, Aadan Xuseen Cabdulaahi, waxa uu ku dheeraaday muhiimadda maraakiibtan ganacsiga.
I would like first of all to thank all of you for being with us today and grace this event on the occasion of the launching ceremony of the new sea route of Djibouti Shipping Company, which will certainly increase in a very substantial way the relation, commercial and economic relation between Turkey and the Horn of Africa. The new shipping line established by Djibouti Shipping Company will be operating exclusively between Turkey and the Horn of Africa with two container ships with a capacity of 11,000 tons and 20,000 tons respectively.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Jabuuti iyo la taliyaha madaxweynaha Puntland arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, Cali Cabdi Awaare, waxa ay sheegeen in muhiim uu yahay ganacsiga isku xiraya Afrika iyo sidoo kale Turkiga.
Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo runtii la odhan karo wax weyn ayuu soo kordhiyey ama xiriirkii ganacsiga Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba kor buu u qaaday, oo intii maraakiibtani shaqada ay bilowday, waxa weeye markabkan African Sun iyo markabkan kale ee iminka hawl bilaabaya oo 3000 iyo dhowrka boqoloo container qaadaya, runtii wax weyn bay maaragtay aan odhan karnaa ayaa aad iyo aad looga faa'iiday. Waxayna noqon doontaa inuu maalinba maalinta ka dambaysa uu kor u sii kaco dalabaadka iyo ganacsiga isku xidhka wadamada Turkiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Maraakiibtanoo dee runtii hadda maaragtay isu mara Jabuuti oo taga Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo intaba taga, containerskii ganacsatadii ay meelo badan awal ka soo laalaaban jireen ama ay ku qaadan jirtay inay safaro dheer ay noqoto in maaragtay muxuu ahaay muddo bila ah ama 2 bilood inay ugu tagto muddo gaaban oo wax 2 wiig dhexdooda ay meel walba ay ku gaarto containerskoodii. Runtii waa wax aad iyo aad maaragtay loogu farxo.
Munaasabadaadii fiican bay ahayd. Waxaa lagu soo bandhigayay ganacsiga cusub ay soo kordhisay dowladda Jabuuti oo ah maraakiib konteynerada ka qaada Turkiga oo geeya Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo, wixii loo baahdana ka soo qaadi karo dekedahaas oo dhan, kuwa Soomaaliya iyo kuwa Jabuutiba. Runtii waa layn cusub oo la sugayay in badan. Waa layn soo koobaya wakhtigii farabadnaa ee ku bixi jiray badeecada Turkiga laga qaadaya ama Geeska Afrika laga soo qaadayo. Waxaan rajaynayaa oo aada rajo fiican uga qabaa in uu laynkani kor u qaadi doono xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya Turkiga iyo Geeska Afrika. Geeska Afrika Jabuuti iyo Soomaaliya keliya maaha, ee Etoobiya iyo wadamada kale Bariga Africa oo dhan way soo gelayaan, waana ka faa'iidaysan doonaan, waana joogeen, waana ka hadleen. Runtii waa aad iyo aad baan safiir ahaan usoo dhaweynayaa, waxaana aad ugu bashaareynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee qaybta ka ah mashruucan, ama Soomaaliya ha wakiil ha uga ahaadeen ama Turkigaba ha joogeen. Waana ku dhiirigelinayaa inay isticmaalaan maraakiibtan tooska u geynaysa badeecadaha.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.